Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona saddex shuruud oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku xiray wasiirada uu soo magacaabayo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah. Sidoo kale Villa Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay dhacdadii Boosaaso. Waxaanu eegi doonaa falanqeyn iyo faaqidaad arrimaha ku saabsan waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Magacyada xubnaha UPD ee la filayo inay xukuumaddu ay ka mid noqdaan iyo xilalka ay qaban doonaan ayaanu halkan sidoo kale ku eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahayna ku biir daawade, adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha iyo saaxiibadii nagu xiran. Saddex shuruud oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku xiray wasiirada uu soo magacaabayo ra-iisul wasaare Xamse. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Bare ayaa wada tashiyadii ugu dambeeyey ee ku aadan wasiirada cusub ee la filaya in lasoo dhiso. Xukuumadda cusub ayaa la filayaa inay wax badan kaga duwanaato xukuumadihii hore dalka u soo maray, gaar ahaan xilligii Xasan Sheekh oo dhowr xukuumadood lasoo dhisay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa xoguhu ay sheegayaan inay kala qaybsan doonaan wasiirada, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse loo dhaafi doono soo dhisidda wasiirada Daarood. Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saddex markaasi saddex shuruud ku xiray wasiirada lasoo dhisayo, kuwa uu kala ah: qof bulshada sumcad wanaagsan ku leh, qof aqoon-yahan ah oo cilmi soo bartay, iyo qof wadani ah oo daljoog ah, ayaa lagu yidhi xubno aanu la hadalnay sida ay sheegeen. Shuruudahaasi ayaa ah kuwa la hordhigay Xamse Cabdi Barre, kaasoo iminka markaasi qaadaya dhaba ama tallaabooyin kale si uu u hagaajiyo ama u soo habeeyo ama usoo kala furdaamiyo liiska xubnaha uu daydayayo inuu ka dhigo golihiisa wasiirada ama uu kusoo daro. Kol sii horreysay waxaa socday dhaqdhaqaaq ballaaran oo sheegayay in markaasi uu socdo in wasaaradaha qaar sare loo qaado ama qaarkood la kala qaado oo la gaarsiiyey ilaa iyo 30, maadaama inka 26 ay yihiin, afar wasaaradoodna lagu dari doono, kuwaasi oo ka imaan doona marka laga reebo hal wasaarada la kala qaadqaado. Villa Soomaaliya markii ugu horreysay ayay ka hadashay dhacdadii ka dhacday Boosaaso. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday garoonka diyaaradaha Boosaaso, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenku ayaa sidoo kale ka gaabsaday inuu ka hadlo go-aankii guddoon waa garoonka Boosaaso looga celiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Waxaa muhiim ah in madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland wax laga weydiiyey, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar. Sidoo kale waxa uu afhayeen ka cambaareeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maalin ka hor lagu weeraray hoteel ku yaala magaalada Jowhar ee degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Afhayeenku ayaa tacsiyeeday dadkii qaraxaasi ku dhintay, isagoo caafimaad u rajeeyay dadkii ku dhaawacmay, isla markaana sheegay in madaxtooyada Soomaaliya aada uga xun tahay weerarkaasi qaraxa ah oo ay geysteen ururka Al-Shabaab. Qaraxa Jowhar ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay gaari nuuca xamuulka qaada oo lagu soo raray walxaha qarxa, wuxuuna ku dhacay ama ka dhacay hoteelka Nuurdoob oo ku yaala agaarka madaxtooyada, waxaana deeganaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qaraxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana dadka dhaawaca ah ka mid ah wasiirka haweenka Hirshabelle Caashe Khaliif, wasiirka caafimaadka Hirshabelle Cabdi Macalin, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Marwe Canab Axmed Ciise, xildhibaan hore Jeego, kuwaasi oo la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hoteelka la weeraray ayaa gebi ahaanba burburay, iyadoo laga soo saaray dad dhaawacyo ah, waxaana sidoo kale burbur uu soo gaaray guryo ay degganaayeen dad shacab ah, sida markaasi la wariyey ama lagu waramay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaa si weyn markaasi loo saaray iminka guddi, iyada oo daawooyin ay gaarsiisay magaaladaasi Jowhar wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda Hirshabelle iyo xukuumadda. Magacyada xubnaha UPD ee la filayo inay xukuumadda ka mid noqdaan iyo xilalka loo dhiibi karayaan eegi doonaa. Halganka lagu jiro ka mid noqoshada xukuumadda cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa ka socda caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Waxaa socda la tashiyadii ugu dambeeyey ee dhismaha xukuumadda cusub. Inta u dhexeysa 20-kii ilaa iyo 25-kii bishan ayaa la shaacin doonaa liiska xukuumadda cusub. Sidaan xogta ku helayno, dadka sida weyn isha loogu hayo Fursadahooda xukuumadda waxaa ka mid ah xubnaha xisbiga UPD ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan waxaan kaga hadlaynaa xubnaha ugu cadcad inay ka yimaadaan dhanka xisbiga UPD ama haysta fursad ka badan 60% si ay uga mid noqdaan xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Aad ayay u badan yihiin dadka wax raadinaya ee xisbigan ka tirsan, laakiin looma badinayo inuu Ra'iisul Wasaare Xamse dhisi doono xukuumad wada UPD ah. Haddaba waa kuwan shakhsiyaadka ugu rajada badan ee la eegayo. Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan, safiir, wasiir iyo taliye hore oo ka mid ah xisbiga UPD. Axmed Macalin Fiqi waxaa loo arkaa inuu hogaaminayo dadka haysta fursadda ugu xooggan ee ka mid noqoshada xukuumadda cusub. Fiqi waxaa isaga la sheegay inuu rabay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, laakiin xisaab ahayd inay beesha Habargidir ay hesho laba wasiir oo ba ah ayaa hadda u muuqata mid aan suurtogeli karin, waxayna taasi keenaysaa in reerkaasi la siiyo hal wasiir oo E ah oo xooggan, wuxuuna noqon karaa wasiirka arrimaha gudaha. Xasan Macalin, wasiir iyo xildhibaan hore. Xasan Macalin wuxuu ku jiraa dadka ka tirsan xisbiga UPD ee ugu cadcad ka mid noqoshada xukuumadda cusub. Xasan Macalin oo xoogaa ciriiri ah kala kulmay Cabdiraxmaan Caynte iyo xildhibaan Xuseen Iidow ayaa hadda la sheegayaa in rajadiisa xooggan tahay. Ilo wareedyo ka tirsan xisbiga UPD waxay noo sheegeen inuu Xasan Macalin rabo in laga dhigo wasiirka cadaaladda, laakiin lama hubo inuu isla wasaaraddaasi heli doono. Waxaa si xooggan fursaddiisa ka mid noqoshada xukuumadda. Xildhibaan Beene Beene, ninkan oo ka mid ahaa xubnaha UPD ee dib u soo helay kuraastooda xildhibaannimada, culays badan ma haysto. Gudaha UPD waxaa laga soo wariyey inuu dalbaday wasiirka qorsheynta, laakiin uma badnaa inuu heli doono. Dadka qaarkiis waxay sheegayaan inay macquul tahay in la siiyo wasaaradda caafimaadka. Si kastaba ha ahaatee, waxay u badan tahay inuu wasaarad un heli doono. Faarax Sheekh Cabdulqaadir, xildhibaan iyo wasiir hore. Faarax Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ka mid yahay xubnaha maskaxda u ah kooxda UPD ee cilaaqaadka rubuc qarniga ah ee isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hoos u dhigaya in xukuumadda laga weyn karo. Ilaa xogtan dusiyey waxay Faarax siiyeen rajo aad u xooggan oo uu kaga soo muuqan karayo xukuumadaha soo socda. Laba wasaaradood ayaa la hadal hayaa inuu midkood qaadan doono. Mid waa wasaaradda batroolka, midna waa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Inkastoo la sheegayo in wasaaraddaasi waxbarashada iyo tacliinta sare oo wasaarad iyana laga dhigi doono loo kala qaadi doono. Faarax Sheekh Cabdulqaadir wuxuu inta badan waqtigiisa geliyey arrimaha waxbarashada, waxaana la aaminsan yahay in haddii uu wasaaraddaasi qabto inuu wax badan oo horumara ku siyaadin karo waxbarashada dalka. Cabdirasaaq iyo Sanbaloolshe waa laba xildhibaan. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, iyo xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo isku xisaab ah waxay ku loolamayaan wasiirka beeshooda. Labaduba waxay ka tirsan yihiin xisbiga UPD. Wasiirkaasi labadooda ma dhaafi doono. Mid gudaha kooxda ayuu ku xogan yahay, midna dhanka dadweynaha. Axmed Xasan, ninkan waa xoghayihii maaliyadda ee xisbiga UPD. Waxaa la filayaa inuu xukuumadda cusub ka mid noqdo, taasoo meesha ka saareysa Cabdilaahi Carab, wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya xilligan, kaasoo aada ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble oo ay saaxiib aada isugu dhow ahaayeen. Marka laga hadlayo gudaha xisbiga UPD, xubnahan ayaa ilaa iyo hadda haysta rajada ugu badan ee ka mid noqoshada xukuumad cusub, waxaana jira iyaguna dad kale oo wax markaasi ka daydayaya, balse kuwaasi rajadoodu ma boodno. Inkastoo siyaasaddu ay isrogrog badan tahay, haddana waxaa loo fiirin doonaa sida hadba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay wax u maareeyaan, iyadoo ay ugu xoog badan tahay xubnahan in Xasan Sheekh Maxamuud uu nidaam ahaan xagga xisbiyadu u wado siyaasadda Soomaaliya iminka. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabteena gu xiran halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Fadlan leegareeya oo shargareeya muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqino. Daawada saaxiib.
Nabadino.